Waa dumarka qoyska reer Abuucabiid. Waxa ay waayeen walaalkood Maxamed, waxaana uu jiray 27 sano. Waxaa loo tababaray in uu waxbaro carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, waxaana dhowaa guurkiisa.
Wuxuu doonayey inuu waco gabadhii uu guursan lahaa. Toddobaadka soo socda xuduuduhu way furmi doonaan oo wuu aadi karayaa iyada. Wuxuu ku kaftamay, "Nabadgelyo Gaza, nabadgelyo."
Maxamed waxa uu qorshaynayey inuu la midoobo xaaskiisa mustaqbalka dalka Masar. Qoyskeeda ayaa halkaasi u baxsaday kadib markii sagaal laga dilay weerar hore oo dhinaca cirka ah. Dumaashidiis Inaas hal il ayay beeshay oo ka dhacday. Waa tan Xadiil oo ah gabadhii u alkunnayd Maxamed oo xaaladda ka hadlaysa.
Ilaa iyo daqiiqadii ugu dambaysay waxaan qorshaynaynay inuu halkan yimaado. Waxaan doonaynay inaan joogno in muddo ah. Haddii arrimuhu fiicnaadaan oo aan ku laabanno Gaza, hadda ma garanayo waxa aan sameeyo.
Milatariga Israa'il ayaa sheegay inay beegsanayeen xubin ka tirsan Xamaas oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahayd weerarkii 7-dii Oktoobar. Iyagoo hawshaasi fulinayana waxa ay dileen 29 qof, tobaneeyo kalena waa ay dhaawaceen. Waa la duqeeyey oo la barakiciyey, iyagoo ka sii qaxay xero liidata oo mid kale sii galay. Waxaa jiray wax ay arkeen iyo wax aanay xasuusan karin intaba. Waxa ay ku leexdeen goob yar si ay wax uga qabtaan dhibaatada ilmo yar soo gaartay iyo in laga soo saaro firir galay madaxiisa. Fursad qaaliya waxay ahayd jihada qaraxa uu u socday oo badbaadisay ilmahan yar. Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay adeegsadeen hubkii loogu talagalay, ayna dib u eegis ku samaynayaan xaaladihii ka dhashay duqaynta cirka ah. Macalin Maxamed Cabiid waxa uu ka mid ahaa dadkii la aasay Arbacadii. Walaashii weli waxa ay ku go'doonsan tahay cadaabtan, iyada oo ka murugaysan isaga iyo waxa ay ku dambayn doonaan carruurtooda.